Waxaad u ololeysaa amaad ka mid tahay amaad u badan tahay xusbiga Wadani una heestay. Ma qabiilnimo iyo qarannacayb ayaad xusbiga Wadani ugu ololeysaa, mise Ugbaad shaqsi ahaan ayaad ugu ololeysaa?
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Shitaal, barnaamijkeeni weydiimo. Barnaamijkeena waxaa ku casuuman Ugbaad Aragsan. Ugbaad, kusoo dhawo Dhambaal Shitaal iyo barnaamijkeenii Madasha Furan. Seed u aragta barnaamijkeena?
Walaala, waa dhowahay, aad baad mahadsantihiin. De maasha Allah, barnaamijku waa barnaamij another level.
Koley dadka ka hor fadhiya caawiya iyo ka su-aala ku weydiinaya, koley su-aalo badan bay ku weydiin doonaan, waana ka jawaabisa. Diyaar maanta?
Waa rajaynaya.
Way saaxiib yaal, barnaamijkeena ayaan iska bilaaban doonaa. Su-aasha koowaad baan soo qabanana. Waay, xagga dambaan ku bilaabanaa.
Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Maxamed Dhambaal. Sidoo kale waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijka iyo fanaanadeena caanka Ugbaad Aragsan. Su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, ma jirtaa shay adag ood jecel dartii u samaysa?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan su-aashaa kaaga jawaabo, ma jiro wax uu ii qasbay jacayl.
Waay, su-aasha labaad baan u gudbinaa, dhanka ragga ku kicina hadda.
Aad baan idiin salaamayaa Maxamed Dhambaal, Ugbaad Aragsan in the building, in the house. Dhammaan marti sharaftay lamida dabadeeda fadhida. Ugbaad, maadaama tahay fanaanad Soomaaliyeed inta u badan baraha bulshada, weliba TikTokana ku jirta oo iska ciyaar xafadkii hore ah, waxaa jirta iyo annaga inay tahay xagga iyaga moojiyey caqabado badan, barbaleeno badan, xitaa mar dhexdaasaa lagu xidhay. Ma Ugbaad baa dhib badan oo meel kasta faraha darta, mise Ugbaad dadka daba socdaa dhib badan oo Ugbaad ku lug la talo?
Iyadoo duuduuban aan ka jawaabo oo aan waxba kala furfurin, runtu dadkay dhibtaa. Ana amarka Ilaahay runtaa lay daba dhigo, waxma qarin karaba. Marka daais waayaa dhibaatada timaadaa mar walba.
Waay, su-aasha saddexaad ayaan gudbinaa gabadhaasha.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan hola salaamay, anigoo si gaar ahaan u salaamay Ugbaad Aragsan, taageero yahay. Su-aasheeduna waxaa weeyaan, Ugbaad Aragsanay, maad ku tala jirtaa inaad fanka sii wadid mise inaad joojisid?
Maya, kuma tala jiro. Fanko iga baxa mooyaanu ka bixi maayo.
Waay, su-aasha afraad baan hadda u gudbinaa, dhanka hablahan ku soconaya.
Horta fanaanada aad baan u salaamay, Ugbaad Aragsan. Ugbaad, horta fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, way iska jiraan dhibaatooyin badan. Ma jiraa fanka intaad ku jirtay wax dhibaato kuwo ah oo istiraahday niyow fanka ma uga baxaaba dhibaato darteed, mise waxaas tiri Ugbaaday naag adag baa tahee, waxaan doonayaa meeshii aan anigu rabay inaan istaago oo la idhaahdo waa meeshii Ugbaad Aragsan? Noo sheeg.
Kolley wax kastood qabanaysid way caqabad badan yihiin oo howlahoodu way iska badan yihiin. Laakiin anigu wax kastoon qabanayo, marka aan rabo inaan waxaa sameeyo ama aan meel ka gaadho, ma eego waxa caqabada igu timaada, laakiin waxaan eegaa keliya taalkaan u socdo.
Waay saaxiibayaal, intaynu su-aashan shanaad u gudbin, hal hees Ugbaadleda ayaan ku nasan doonaa.
Taariikhda socotiyo tirsigiyo ayaamuhu caaligadi ma toosto, ma tabnowdo duniduna. Caaligadi ma toosto, ma tabnowdo duniduna. Taariikhda socotiyo tirsigiyo ayaamuhu caaligadi ma toosto, ma tabnowdo duniduna. Caaligadi ma toosto, ma tabnowdo duniduna.
Buuxdo tusmadaada nolole toddobaadka wacan tahay, awaliga awaliga aqaftaaga daran waayuhu taseeyeen ha ku digan inta margabay. Hadday taadu buuxdo tusmadaada nolole toddobaadka wacan tahay, awaliga awaliga qoftaaga daran waayuhu taseeyeen ha ku digan inta margabay. Adna taasha daba sidin qof tusmaystay tiisii, adiga oo wax tari karaa ha tilmaamin ruux kale. Intaad sacabka tumilay adba noqo kaloo tumo. Intaad sacabka tumilay adba noqo kaloo tumo. Adna taasha daba sidin qof tusmaystay tiisii, adiga oo wax tari karaa ha tilmaamin ruux kale. Intaad sacabka tumilay adba noqo kaloo tumo. Intaad sacabka tumilay adba noqo kaloo tumo. Tiqtiqsi ha odhan oo tixraac xasuustuye, aawanag soo taxanaan jiray ha tirtirin dhaaraar qudha. Aawanag soo taxnaan jiray ha tirtirin dhaaraar qudha. Tiqtiqsi ha odhan oo tixraac xasuustuye, aawanag soo taxanaan jiray ha tirtirin dhaaraar qudha. Aanag soo taxanaan jiray ha tirtirin dharaar qudha. Intu taada kaadado yuku tusin mid kale iyo ceebta tabinta aadamiga. Tirsoo tirsoo ayaamaha inta aan lagu talin tasha adigu keliga. Intu taada kaadado yuku tusin mid kale iyo ceebta tabinta aadamiga. Tirsoo tirsoo ayaamaha inta aan lagu talin tasha adigu keliga. Adna taasha daba sidin qof tusmaystay tiisii, adiga oo wax tari karaa ha tilmaamin ruux kale. Intaad sacabka tumilaye adba noqo kaloo tumo. Intaad sacabka tumilaye adba noqo kaloo tumo. Adna taasha daba sidin qof tusmaystay tiisii, adiga oo wax tari karaa ha tilmaamin ruux kale. Intaad sacabka tumilaye adba noqo kaloo tumo. Intaad sacabka tumilaye adba noqo kaloo tumo.
Way saaxib yaal, waay haddaan intaa kaga soo laabana heesta, su-aalihiin ayaan kusii soconnaa. Hadda dhanka raggaan u kacay.
Horta dhammaantiin baa idin salaamayaa, si sharaf leh idinku salaamaya. Si gaara waxaan u salaamayaa fanaanada keliya dhegahaygu dhegaystaan ama dhegahayga ay maqlaan, Ugbaad Maxamed Cabdilaahi Maxamed Dhambaal loo salaamaya isagana. Ugbaad, waxaan ku weydiinayaa, qof kastaaba bilaadanaba markuu xanaaqo uu cadhoodaa, wax cadhada kaa biyo mana la wadaagi karaysaa ood ku nafista markaad cadhooto?
Haa, aniga cadhada waxaa iga biiya markaan cadhoodo meesha iigu dhow baan seexdaa. Kadib waxaan soo toosaa anigoo habiyo Dee hurdo ka dhargo. Qofku mar hadduu nastuu seexdo, wixii dhan way ka baayaan. Kadib baan wixii aan ka cadhooday xaliyaa. Xanaaqayga hurdan ku xaliyaa. Dadka xanaaqa waxaan leeyahay, horta xanaaq waa wax jira oo dee bini aadan baan nahay oo xididka xanaaqa laynagama tuurin. Laakiin waxaan leeyahay, markaad xanaaqdaan, kolleyba wixii aad u xanaaqday waa waxaa ugu talagalay inay kaa xanaajiyaan, laakiin ha u yaacina.
Su-aasha xigta ayaanu sii gudbi doonaa. Hadda gabadha dhexa fadhida.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka. Adiguna waan ku salaamaya walaasha Ugbaad Maxamed Dhambaal, adna waan ku salaamaya walaalo. Waxaan nahay taageerahaaga Jabuuti. Marka waxaan ku weydiinaya walaalo, maadaama taageerayaal badan Jabuuti ku leedahay, ma is leedahay hees ammaan leh usoo qaad Jamhuuriyadda Jabuuti?
Walaalaad baad u mahadsan tahay. Inantaa reer Jabuuti si kal iyo laabaan kuu salaamaya ballaadhan. Jabuuti aniga waa magaaladayda, waxaa weeyaan beybigayga Shiyaan baa u dhashay, saas darteed anigana waa magaaladeydii, waa magaalo aan jeclahay, dal iyo dad wanaagsan weeyaan. Ammaan baad sheegtay, 10 baan u qaaday, horena waa ugu qaaday.
Waay, su-aalihiin ayaan kusii soconayaa. Hadda dhanka raggaan ku soconnaa. Samatar in the building, in the house.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta barnaamijka Dhambaal Digital, aad baa u salaamayaa. Sidoo kale aad waxaan u salaamayaa Ugbaad Aragsan oo ah fanaanada keliya tee la dhegeysto. Ugbaaday, saddex su-aalood baan doonaya ku weydiiyo, way fudud yihiin saddexdayda su-aala. Waaye labada ka dhigaya middaa tuuraya. Waaye Ugbaaday, waxaan ku weydiinayaa, horta waa ku hambalyeynayaa, fanaaniinta Somaliland fanaaniinta ugu shaxshaxda badan baad ku jirtaa, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Waxaan ku weydiinayaa su-aashayda koowaad waxa weeyaan, waxaa jirta hees heesahaaga ka mida oo dadku in badan ay ku dawaqeenoo majacaylbaa oo qaab qurux badanna loo soo duubay, inama hareeraha kaa taagan yihiin. Heestaas maxay ka turjumaysaa? Dhankaan u qaadanaa, ma jacayl baan u qaadanaa, dhinacaan ku tirinaa? Su-aasha ida labaad waxa weeyaan, ma jira intaad heese qaadaysay laxan kugu adkaaday oo is leedahay heestaasaa kugu laxan adkaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Labadaas su-aalood ee taantaaliga haddaan israaciyo, kow mid waxa weeyaan, laxan ma kuga adkaaday? May, oo kale qofka shaqadiisu ma aaminsani inay wax ku adkaadaan oo waaba shaqadayda. Taa labaad ee heesta waa farxadda yaan la iska jiidhin, inaad arbeenna kagama jawaabi karayo, run inaan kaga jawaabaana way adag tahay. Marka halkaasaan ku dhaafaya.
Waay, barnaamijkeena ayaan kusii soconnaa. Qof walba su-aal ayuu ku darsan doonaa. Xagga dambe ayaan kasoo bilaabay. Marka horena xagga dambe aan kasoo bilaabay, iminka xagga dambe ayaan kasoo bilaabi doonaa.
Baan idiin salaamaya dhammaantiin bulshooyinta halkan iskugu timid ee rag iyo dumarbale. Maxamed Dhambaal Digitalna aad baan u salaamayaa. Ugbaad Maxamed Cabdina sidoo kale waa salaamayaa. Su-aashan weydiinaya Ugbaad waxay tahay, anu kusii dheeraan maaye, kolley qof kasta oo fanaana amba qof kasta oo social media imanaya caqabado badan buu kala kulmaa. Su-aasheedu waxay tahay markaas, fanka markaad soo gelaysay ma rafaad baad kusoo gashay mise raaxo?
Haddii aan su-aasha in adeertay ama saaxiibaday ama walaashay Warda Sandheere aan ka jawaabo, qof hadaf leh ama rabo inuu meel u socdo, meeshu doonaha u socdee, oo horta raaxa wax ku sameeya ma jiro ama raaxa ku hela. Wax walba rafaad baa lagu helaa. Anigu fanka aad baa ugu soo rafaada. Qofka imika kaftan kaftan iska kadhaa, fanka maka baxaysa, waxaan isirayaa toogta, because halgan dheer baan usoo maray. Waxaaba laga yaabaa mararka qaar inaan xaafadaba, maxay ahayd tolo dee, inaan baxo lay diido oo aan meeshan wax kasoo tumanayo, meeshaan oon kasoo bilaabo lugtaan cabaya kasoo bilaabo aan Jigjiga-yar ku imaado. Way soo marta oo way dhacday. Kolley waxaan loo rafaadina lama helo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee maantana gaari baan ku soconaynaaba ama diyaarad helicopter. Dhowr sano ka horna waan uu soo lugeynaynay, maxay ahayd toy, waa loo soo qadayay. Waxaas waxay ahayd inaan hadafkayaga iyo halganka aan halganka u maraynay inaan gaadhno waxaan rabnay. Alxamdulilah, waanan gaadhay. Guul loo rafaadaa, guul loo raaxa lagu gaadhaana ma jirto, wax walba waa loo rafaadaa.
Su-aalaha ayaan kusii soconnaa. Sar Cabaas baan u dhiibay xabadda labaad.
Ugbaade, waxaan ku weydiinayaa, fanaaniintu badanaa horta marka su-aal ah haddii la weydiiyo imse heesood baad qaaday, badanaa waxay dhahaan ma xasuusan karno. Adiga waxaan ku weydiinaya, heesoodaad gaarka u leedahay maad garanaysaa tiradooda?
Cabaasow, maan tirinin, laakiin barnaamijka dambaan soo tirinayaa. Anoo tiro buuxda wada ayaan kuu keenayaa.
Waay, su-aalaha ayaan kusii soconnaa.
Aad baan kuu salaamaya, taageerayaasha ugu waaweyne ku taageera ayaan ka mid ahay. Ugbaad, ma jirtaa ciyaar gaar aad u leedahay oo heesahaagu ka midaysan yihiin, khaas ku ah? Haddii jirta maadna yar tusi karaysaa? Halku dhig ma aha, waa ciyaar.
Kolley qofba hawsha dhinac buu ka bilaabaa, anigu dhinaca garbahaan ka bilaabaa, marka taasaa kolley khaasaan odhan karaa.
Waay, su-aalahayna ayaan kusii socon doonaa, xagga hore ayaan soo gudbinaa.
Ugbaad, heese badan baad qaaday. Horna waa inta badan fanka aad baa loogu raftay caawa, wala waan jeclay inaan keligay ka hadlo, laakiin ma jirtaa Ugbaad Aragsan hees khaasatan u ah oo aan u badna ka hadlayn, nina ka hadlayn, laakiin Ugbaad nafteeda ka hadlaysa oo khaasatan iyada ahaan ka hadlaysa?
Haa, way jirtaa. Heesta la yidhaahdo Bidhiiqyada Nuurka Ishayda Inaan Bixiyoon Kugu Sooro, heestaasaa aniga khaas ii qusaysa aad iyo aad, bilaahi tallaahi mutaystay.
Waay, su-aalahayna ayaan kusii socon doonaa.
Ugbaad Aragsane, horta mar labaad baan kugu soo noqday. Waxaa tahay gabadh Soomaaliyeed, waxaa tahay gabadh dee gayaankeedii u joogta. Ugbaad Aragsan, ma la odhan karaa xidhiidh bay leedahay, mase ma laga yaaba Ugbaada xidhiidhkaaga inaad social mediaha keento?
Qof singala oon xidhiidh lahayn ma jiro. Xidhiidh waa leeyahay, laakiin social media ma keenayo.
Su-aalahayna ayaan kusii socon doonaa.
Ugbaad, waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Mido way fududyihin hadda qaale. Waxaad ka mid tahay fanaaniinta ugu qalbiga wanaagsan leh. Qof adiga ku xubeeyey mar labaad fursad ma siin lahayd? Su-aasheeda labaad waxay tahay, egas jacayladaadii hore xidhiidh dhow ma la leedahay?
Haa, iyo qofka biniaadanka dawaa qaldamaa. Marka anigu qofku haddii uu xumeeyo, macnaha waaba iska ilaawaaba. Waxaa laga yaabaaba anuu iska ilowsanba qofkii inaan wax kaleba ka wada shaqayno. Hadda ma garanaysaa? Agasidaydina waa wada salaamayaayo, saaxiib baa wada nahay dhammaantood. Waxaan leeyahay wari noolaada.
Waayahay, waa su-aashii ugu dambeysaan filaya.
Mikrofoonka mar labaad buu igu soo noqday. Inkastoon jeclayn adiga iyo inaga mikrofoon la isugu keen dhiibo oon hadallada kaala noqnoqonayo, haddana way ka firsan weyday. Su-aashan ku weydiinaya labaad waxay tahay, qof madashan ka maqan ood is leedahay xus ma jiro halkan ka xusaysaa?
Haa, qof madasha ka maqan, ma qof maqan un mise qof hadda inaga maqan? Haa, wuu jiraa. Waxa weeyaan inadeerkay, walaalkay Baabka. Aad baan naadeer kuu salaamaya, madaxa ay saaran tahay.
Saaxiibayaal, guntiga gabagabadii barnaamijkan ayaan soo gaadhnay, laakiin intaan barnaamijkan soo gabagabayn, Ugbaad laba su'aalood ayaan weydiinaya.
Waxaad u ololeysaa amaad ka mid tahay amaad u badan tahay xusbiga Wadani una heestay, ma qabiilnimo iyo qarannacayb ayaad xusbiga Wadani ugu ololeysaa mise Ugbaad shaqsi ahaan ayaad ugu ololeysaa?
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo, horta dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii, qarankuna waa qarankaygii, madaxweynahayga iyo qarankaygana waa jeclahay. Ma jira nacaybshiyo iigu jira, laakiin qofka biniaadanka ciduu rabo taageeri kara. Sidaad adigu fanaanka doonto, fanaankaad rabto u taageeri karto, buu qofka biniaadankana ciduu rabo u taageeri karaa. Anigu waa la soo shaqeeyay qarankeenna, horena waa ugu soo heesay, maantana Wadani waa u heesaya, berrina kaka dambeeya ayaanu heesaya. Wadanina wuxuu ka mid yahay dee xisbiyada ka dhisan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka haddii xisbi la taageeray, dee Falastiin lama gubin.
Su-aasheeda koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad ku jirtaa Xidigaha Geeska, ma jiraa dadka qaar aad saaxiibo dhawaatiin?
Maxay ahayd taalo? Horta Xidigaha Geeska waxa weeyaan dad aad u qiimo badan, waa dad aniga isoo garab istaagay, abaal badanna igu leh, wadaan abaalkooda gudi karin dhammaantood, anoon kala qaadqaadayn oo macnaha isku wada duubaya. Way jiraan, laakiin dad aanu si khaasa aanu asxaabu nahay, inkastoo aanu dhammaantood wada asxaab nahay, aanu isku fiican nahay, way jiraan haddana dad aanu si khaasa asxaabu nahay. Maxamed Bakaal Ciraa ka mida, sheekhii weynaaye fanka ka baxay baa ka mida, Maxamed Siciid BK oo hadda Mubaarig la baxay, Odan Cabdiraxmaan oo kale, Mursal Muuse oo kale, Khadar Cabdisilmooy oo kale, Ifraax Hargeysa oo kale. Aad baan iskugu fiicanay dhammaantood, waa salaamaya.
Bartanka waa salaamina. Waay, su-aashii labaadna waan kuu xigsiiyo. Marka horena oo lagu weydiiyey, haddana waan kuu celinaya. Waxaad tiri heesta "Anaa Qalbigayga Banaystay", soo ma sax? Heestaasi anigaa laga sameeyaa tiri, sax?
Bal adoo in yar nooga taataabanaya see lagaaga sameeyey iyo qisadeeda, ba wax nooga yar taataaba.
Horta waxaan halkan aada uga salaamayaa oo aan ilaaway Cabaas Sirad. Heesta aniga Cabaas Sirad baa ii keenay, iyadoo markaa wax iska jirjiraanoo aan magaranaysaa haddee fahano ayuu heestaa ii keenay Cabaas Sirad, isagaa soo laxameeyey. Kadib heesta saasaan ku qaaday. Marka Cabaas Sirad wuxuu ogaa wixii jiray, sidaa darteedu markaa heesta igu keenay. Halkan baan Cabaas Sirad ka salaamayaa, waa nin aad iyo aad mar walba ii garab istaaga. Dee waxaan leeyahay inaad sharaf iyo karaamo.
Waay saaxiibayaal, barnaamijkeena caawa intaa ayaan kusoo gogoyn doonaa. Bartaan ku qabsana waxa weeye City Game. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Heestan barnaamijkeena kusoo xidhna waxa weeyaan Adaa Qalbigayga Banaystay.
Intaan ku bartaa bushaaro, intaan ku bogtaa badhaadhe, intada barbarkayga istaagto ayaa nasiib bara dhaafay. Intaan ku bartaa bushaaro, intaan ku bogtaa badhaadhe, intada barbarkayga istaagto ayaa nasiib bara dhaafay. Adaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay, adaa alifiga bilaabo kalgacayl badoo igu beeray. Adaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay, adaa alifiga bilaabo kalgacayl badoo igu beeray. Qof loo bogo loo buseelo, loo bogo looloona buseelo, naf loo baxo lagu baanto, bilaaheeda igu banaane, markaan boqolow ku bahawne, ifkan farxad buuraa garhine. Qof loo bogo loo buseelo, loo bogo looloona buseelo, naf loo baxo lagu baanto, bilaaheeda igu banaane, markaan boqolow ku bahawne, ifkan farxad buuraa garhine. Abuustan qalbigayga ku yaala ayaana xurmadaada ku beeray, bartaadiga siisay barteeda, beerkaygana kuugu hadiyey. Abuustan qalbigayga ku yaala ayaana xurmadaada ku beeray, bartaadiga siisay barteeda, beerkaygana kuugu hadiyey. Biidhiqyada nuurka shaydu inaan bixiyoon kugu sooro, oon baabacadaadana saaro, bilaahi talaahi mutaystay. Biidhiqyada nuurka shaydu inaan bixiyoon kugu sooro, oon baabacadaadana saaro, bilaahi talaahi mutaystay.